أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر.
Walaal, horta waa mahadsan tahay waraysiga. Kulankan Idriis waxay ahayd wadatashi ay yeelanayeen dowlad goboleedyadu muddo runtii hadda sano iyo xoogaa laga joogo ka badan ayaa barnaamijka laga hadlayay inay madal ay isugu yimaadaan dowlad goboleed ay yeeshaan. Sababta waxaa weeye, waxaa jira arrimo iyaga u khaasa, waxaa jira xiriir loo baahanya inay yeeshaan, waxaa jira markii la eego systemka federalismkaahi dabcan iyagiyo dowladdii dhexe weeye, yani labada heer dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada way sida dastuurkeenu qabo. Marka arrimo badan ay wadaagaan, maslaxado badan oo ka dhexeeya, inay marka madal u yeeshaan baa muddo laga tashanayay. Hal sano iyo bar, 2 sano ka hor bay markii aanu ka fikeraynay waxaa la yihahdaa Qurac Forum ama waxa weeye madashii quraca oo aanu ka fikeraynay isu nimaadno. Kabacdi waxaa la galay arrimihii doorashooyinka iyo waxaas noo soo dhexgalay. Marka wax hadda inta kusoo aadi mooyaane wuxuu ahaa barnaamij runtii muddo laga fikerayo aan ka fikeraynay. Ujeedada shirkuna waxa weye in lasu yimaado, la wada hadlo, wixii caqabadaho jira lasla la falanqeeyo, kabacdina de go'aamadii ku haboon laga soo saaro. Intaas waa shirku, ujeedo kale uu leeyahayna ma aysan jirin.
Waxaa jirta in xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah aanu wanaagsanayn. Bal adiga afkaaga noogu qeex, maxaa ka mid a waxyaabaha haddii aad tihiin madaxda maamul goboleedyada aqoonsanaysaan oo dhinaca dowladda federaalka ah aa ka tabanaysaan?
Walaal, waxaa iska jira dabcan haddii shaqa la isugu yimaado waa la isqabanaya. Waxaa la isku hayaahay waa laba waxyaabood. Waxa weeye mas'uuliyadaha iyo waxa la yidhaahdo awood qaybsiga, amase afka lagu yidhaahdo sharing power and sharing responsibility. Waxa weeye dowladdii dhexe iyo dowladda dowlad goboleedyadu mas'uuliyadaha soo qaybsanayaan, awood qaybsiga dowladnimada muxuu noqonaya wey waxa horta waxa weeye asalka oo waxaan o dhan. Taas ayaa marka dib la isla fahmo uu ka dhalan karaa is-afgarawaa amase is-afgarasho ka dhalan kartaa. Saan sheegnay, 90% mas'uuliyadda dalka wax ku dhaca dowlad goboleedyada. Haddaa hadda uga baxdo Xamar dhanka Balcad, xilligeeda markii loo gaaro waxaa la gelaya Hirshabeelle. Xagga markaa uga baxdana, markii Jaziira la gaaro, waxaad galaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka mas'uuliyadda dalka oo dhani Xamar kuma koobna, dalka oo dhan 90% gacanta waxaa ku hayaa ama mas'uuliyaddeedu ay saaran tahay waxaa weye dowlad goboleedyada. Baa waxaa imaanaya resourceskii, khayraadkii dalka, deeqihii, maxaa la yihahdaa, mas'uuliyadihii kale. Waxaas weeye waxaa loo baahan yahay in la lafaguro, laga wada hadlo, meel isla dhigo. Haddeen runtii libameen meesha loo wada socdaa waxaan waa maslaxadda dalka iyo dadka weeye, in dalka difaaciisa, xoreyntiisa, xasilintiisa, horumarintiisa. Annaga hadda masalan Puntland haddaan ku iraahdo dee yani hal wax oo annaga naga soo gala ama looga yimaado oo taageerahay dowladda dhexe ma ay jirto. Mas'uuliyadda dhinac anaga isaaran tahay. Marka waa in awoodqaybsiguna uu ku dhisan yahay hadba mas'uuliyadda inta tiraa la eg tahay. Marka waxaan rabnaa waxaas wey waxa loo baahayay in laga wada hadlo oo lasla dhaldhigo.
Waxaa jirta in waxyaabaha dib u eegista dastuurka inay qayb ka ahayd qaabka loo wadaagayo kheyraadka iyo dhaqaalaha. Dastuurkiina kulankii loo qaban lahaa ee dib loogu eegi lahaa waxaa la sheegay in adinka aad dib u dhigteen. Soo taas ma aha in xalkii laga gaari lahaa arrimahan laftirkiisa aadan adinkii dowladda aadan ku riixayninaha ama aadan qayb ka noqonayn?
Arrinta dastuurku mas'uuliyadooda kama imaanin dowlad goboleedyada. Waxaa jira laba guddi oo dastuurka qaabilsan oo ay tahay shaqadooda inay dastuurka qoraan. Waxa weye guddigii oo dhihi jiray guddiga maxaa la yidhaahdaa dib u eegista dastuurka amase ICRIC la yidhaahdo, guddiga magaciisa uu soo gaabiyo. Waxaa kaloo jira guddiga oversight committee-ga la yidhaahdo oo duljoogtada ah oo baarlamaanku leeyahay. Labadii guddi iyo dowladdii federaalka ahayd wasaaraddii dastuurku waa iska horyahan, waxna ku heshin waaye. Dabcan marka annagana runtii waxaa jira waxyaabo badan oo aan ka qabno oo shaki nagaga jiro qaabka loo wado maamulka dastuurka. Wasaaradda dastuurku awoodda waxa weye coordination iyo waxaa la yidhaahdo inay isku xiritaan iyo ma taqaannaa weeyaan, iyadu mas'uul kamaha qoritaanka dastuurka. Marka waxaa la rabaa In isku base laga yahay ama isku aragti laga yahay labadii guddi oo qaabilsan arrintan oo muhiimka u ahaa, oo ah guddiga baarlamaanka ee dastuurka iyo guddigii madaxa banaanaa ee dastuurka iyo dowlad goboleedyadii iyo wasaaraddii dastuurku. Waxaan rabaa intuba isku aragti ka yihiin, kana wada shaqeeyaan. Dastuurkani waxa weeye waa heshiiskii bulsho ee dalka lagu dhaqi lahaa. Waxaan rabaa dadka lagu dhaqaya marka 90% goboleeday joogaan. Soo lamaha marka in lala soo socodsiiyo qaabka dastuurka loo dhigayo, waxa uu yahay, sida mataqaana uu noqonayo farsamadiisu iyo sida mataqaana loo wajahayo. Marka waxaas o dhan waa meesha ka maqan.
Mudane madaxweyne, waxaa jirta in dad badan ay u arkaan haddii aad tihiin madaxda maamul goboleedyada in aad barbar ordaysaan dowladdii dhexe oo aad heshiisyo caalamiya aad galaysaan, sida midka aad la gasheen Imaaraadka oo kale, in siyaasaddii arrimaha dibadda oo ay ahayd in dowladda dhexe looga dambeeya aad dhinac socotaan, in aad noqoteen madax u qaraab tagaya caalamka oo dowladdii raba inay arrintaas ku riixaan ama ay ka riixdaan. Ma jirtaa taas? Maxaa ku fasiri lahayd? Dad badanaa fakarkaas qaba.
Walaal, anagu waxa weeye fiiri, waa idin sheegnay oo in badan baan hadda ku celcelinay, hadda in lagu celiyana dee waxaa matarayso, waa ka hadalay, kun jeer baan ka hadalnay. Waxa weeye waxaa la isku haystaa maaha dowladda awooddii dowladda in cidi qaadanayso. Dowladeedii weeye, wixii awoodaho sharciya ay leedahay prerogatifkeeda cidka ku haysataa oo ku daba joogtay ma jirto. Inay maslaxadda dalka ugu shaqaysana waataan u dooranay. Dowladda annagaa dooranay, annagaa soo dhisnay, annagaa xildhibaanadan dowlad goboleedeedii kusoo doortay, annagaa raalli ka ahay inaan dowlad yeelano ay noo dhisanto. Marka annaga in naloo dowladdii nooga bahlageliyo nooga ka dhig inaan dowladaan ku nahay sax maaha, waa arrin khaldan weeye. Waxa la isku hayaa marka waxa weeye waxyaabaha masiiriga ah oo annagana taabanaya oo yani uu si dhab ah u sharxayo qodobka 53aad. Dadka waxay ka hadlaan 54aad baa dowladda lagu haystaa. 54aad waxaa ka horreeya 53aad, isagaa ka hadlaya mas'uuliyadaha sida loo kala leeyahay iyo waxyaabaha masiiriga noo ah, yani inay waajib tahay dowladda inay latashi ka samayso. Marka maslaxadaha qaarkood annaga toos noo taabanaya haddaan latashi laga samayn, dee waa la dhawaaqaya, waa la oranaya maya ka joogaa la oranaya. Sababta waxaa weeye dastuurkuna waa noo ogol yahay, waana wax anaga si toos u saameynaya shacabkayga iyo maslaxadiisana saameynaya weeye.
Haddii aan taa ku noqono, taa haddaan ku noqono aad leedahay waa masiiri, waana mid aniga itaabanaysa.
Marka yani taas weeye.
Go'aanka dowladda ay ka gaartay khilaafka Khaliijka, maxay tahay go'aanka masiiriga ah haddii aad tihiin madaxda maamul goboleedyada idiin diidaya in aad dhexdhexaadnimada qaadataan oo aad ku dooranaysaan inaad Sacuudiga iyo Imaaraadka taageertaan?
Waxaa fiiri, intaan taas aad gaarinba waxaa ka horreeya go'aanka masiirigahi, maadaama masiiriga la taabanayana, saan kuu sheegayana qodob uu hadda 53aad uu fasirayo, soo maaha taa laftigeeda marka dowladda go'aanka dhexdhexaadka gaaraysa aanu laba gaarin haddaan rabna anagu, soo maaha in la yidhaahdo war isu nidaamno arrintan oo muhiimka oo maslaxadii dalka taabanaysa iyo dadka ayaa jirtay, walaalahayow isugu kaa yeeraan yidhaahdaan nala qaata go'aanka, intaasun weeye. Ma fahamte? Marka waxaa loo baahan yahay waa wada tashi iyo waxaa maslaxadan dalka oo in laga wada hadlo.
Marka ma taasaa uga jawaabaysaan go'aankiisa, mise waxaa jira wax dan ah oo goboladiina iyo maamuladiina ugu jira inaad dhinac raacdaan?
Daban annaga way arrinta Khaliijka kale waa dhowr jeer baan ka hadalnay. Waxa weeye waxaa laga hadlayahay waxa weeye arrin si toosa noo taabanaysa weye. Masalan hadda anada dibada haddaan ka hadlo, Soomaalida gobollada inteeda kalena sidoo kale weeye. Marka maadaama ay si toosa noo taabanayso arrintaasi, marka la eego xiriirada aan la leenahay waddamada qaarkood, marka la eego maslaxadda dadku meesha ay ku jirto, waxaa laga hadlayaa waxa weeye maslaxadda dalka dadka maxay ku jirtaa weye. Marka dowladdii waxaa looga baahan yahay inay ka samayso latashi, inay ka samayso la yiraahdo dhibkana jira, burbalantana soo kordhay, aan ka wada tashano. Mushkil maa markaas go'aan baa lasla qaadanaya. Laakiin de markaan u aragno dowladdu inay qaadato go'aan aan maslaxad dalka dadka u ahayn, tan waxa weye hey waa la istaagay, wax la oranaya ka joog.
Marka maslaxadda ma waxay tahay, ma waxaa jira dhinac waxbarasho idinka taageeraan, ma dhaqaale idinka taageeraan, maxaa maslaxadahu ku jira?
Oo maxaa maslaxada ku jira in Qatar la taageero? Ida noo sheegi karta.
Dowladda waxay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay, ma aanay sheegin in Qatar la taageero.
Annaga taa uma aragna calaa kulli xaal inay tahay in ay arrinta dhexdhexaad laga yahay. Waxaan aragnaa dowladda inay daraf raacday. Marka laakiin hadda arrintu maba ahaba dhexdhexaad iyo dhexdhexaad la'aan iyo xaggaa la raacay iyo xaggaa la raacay. Waxa weeye Waxaa loo baahan yahay wixii masiiri ah oo dadka taabanaya oo maslaxadda dadka taabanaya iyo dalka, waxa weeye tashi laga yeesho. Kuu sheegnay culayska ee mas-uuliyadeed ee dalkan 99% wuxuu ku dhacayaa waa dowlad goboleedyada. Taban marka waxa weeye go'aamada naloo gaarayo inaanu wax ku leenahay oo tala ku leenahay waa muhiim, waa laga maarmaan.
Dowladda hadda marka maxaa sameynaysaan? Ma la xaajoonaysaan mise goboladiiniyaad ku noqonaysaan, howlihiiniyaad sii wadanaysaan?
Annaga gaar baa unahay dowladda, dowladeedii weeye. Awal waa wada hadlaynay, waana wada shaqaynaynay. Haddana anagu dee inoo soo dhamaaday wadatashigayagiiyo iyo go-aamadeena waad aragteen. Marka tallaabada ku xigta waxa weye diyaar baa unahay dowladda in la wada hadlo, maslaxada dalka dadka laga wada shaqeeyo. Awalba albaabku nagama xirnayn, dowladeeda waa wada hadlayna, waa wada shaqaynayna. Haddana waxa weye wixii wada shaqeynaya oo ku dhisan is-ixtiraam iyo isqadarin iyo tala wadaadnimo iyo maslaxada dalka oo wax walba laga hormariyo, diyaar baa unahay.
Marka wax xiriira ma la samaysan adinku? Ayaga same idinla soo sameeyeen intii uu socda kulanka Kismaayo ilaa iyo maanta uu soo gabagaboobay?
Xiriirka dowladda mar walba waa furan yahay. Yani anagu open communication baan dowladda leenahay. Marka haddii la yidhaahdo aanu maaha in la dagaalamay oo colaadi dhacday oo la kala dhintay, macnaheedu maaha. Waan isu nimid, waa shirnay, maslaxadaas dad iyo danaha dowlad goboleedyada iyo Soomaaliya waan ka wada hadalnay. Wixii aragtideeda ahaana waa tan cabirnay oo waanu sheegnay. Kabacdina waxa weye danadista waxa weeye in hore loo gudbo, hore loo socdo. Annago caqabad inaanu ku noqono horumarka iyo jiritaanka iyo qarnimada iyo karaamada sharta Soomaaliyeed maa ujeedada yeeliyo. Waxa weeye inaanu horumarin ayada, fulino wixii dan u ah dalka iyo dadka.
Ugu dambeyntii, adigii madaxweynaha waxaad tihiin laba nin oo Maraykana, hal gobol oo New York la yidhaahdaad ka timaadeen, hal magaalo Buffalo la yidhahdaa ka wada timaadeen. Wax xiriira oo gaara oo saaxiibtinimadaas ku qotoma ma ka yeelateen xasaradda hadda jirta marka laga soo tago hogaamiyaasha kale?
Madaxweynaha oo run waxa weye inaan saaxiibnahay wey, wada shaqeynay. Intaa keliya maahane, marka la eego baagalanka hadda ka hadashay maahane, wada shaqeyn walaaltinimo wanaagsan baa naga dhexaysa, haddana naga dhexaysa. Waxa aan ka wada hadlaynaa hadda waqtigeeda wax dhib iyo xasarad iyo colaadi ma jirte. Waxa weeye waa un dowlad goboleedyadii hadda anugu aan kamid ahay, madaxweyne ahay, kamida dowlad goboleedyadaas kamid ah aana kamid ahay, iyo dowladda dhexe inay wada shaqeyso oo madaxweyne Cabdullahi Farmaajo madaxweyne ka yahay. Marka hadda mas-uuliyadda aniga madaxweynenimo dowlad goboleed iyo kiisa qaranka madaxweynenimo wayo waxaan hadda ka wada hadlaynaa marka laga soo tago saaxiibtinimada.